Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa xaquudirirka deegaanka maantay soo hooyey guulo aan la qiyaasi karin. Farxadda ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Galmudug ay leedahay. Waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Intaa kadib waxaa sababteen inay caawa degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud inay martigelisay dhiigga khawaariijta iyo guusha geesiyaasha. Waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Intaa kadib waxaa maanta ka dhacay degmada Ceeldheer waxay tusaale fiican iyo aar iyo dhiirigelin ay u tahay dagaalkan muddada 3da sanaa socday intii ku shahiiday ay uga horreeyeen Kornel Sulnuuge, Xasan Tuure, Shaah Macabe iyo inta lamidka ahayd, kuwii maantay waxyeelladu soo gaartay iyo intii howlgalkaanu socday. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno qoysaskoodii iyo carruurtoodii iyo faamilkoodu inay maanta kooxiyaha argixisada ay caawa meydkooda meel kala geyla leeyahay. Taasaa ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay guul, geesiyaasha ciidamada qaranka iyo kuwa xaquudirirka deegaankana taasaa guul u ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatana ha u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay caafiyo. Intaa kadib waxaan rabaa gabdhaha qiimaha badan oo ciidankii maantay ka dagaalamay oo guulaha soo hooyey hordhaca dhaawacooda oo yimiday inay isbitaalka uga soo hormareen oo ay gurmad ay siiyeen. Waxaad sababteen in ciidankaasu nabarradii yaraay oo ka soo gaaray maanta dagaalkii inaad sabab u noqoteen inay si deg dega u bogsanaadaan. Ilaan ciidanka haddii isbitaalka eerboorka looga horreeyey, haddii isbitaalka looga soo horreeyey, waad dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Gabdhaha ama xildhibaanada leh ama gabdhaha kale qiimaha badan leh ama xafiiska ra'iisul wasaaraha oo Amina Kayf ay nagala joogta leh, waxaa sababteen in geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa difaaca jira iyo kuwa dhaawaca yar oo hadda la keenay inaad guushooda iyo dhiirigelintooda inaad tihiin dadka hormuudka u ahaa.